Dhul badan oo aan biyo joogsan jirin ama aan hananu qodan jirin ama aan naga go'naa ama aan naxarba lahayn biyo xidheen fiican ayay yeeshay. Kolkaa tayada dee dhul lagama dhergo, habase ahaatee wasaaradda beeruhu way noo shaqaysay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Professor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ku sugan magaalada Boorama, ayaa saaka soo kormeeray deegaanada beeralayda ah ee Jaaraa Horata iyo Areyte oo hoostaga degmada Dila ee gobolka Awdal. Kormeerka agaasimaha waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaan SDF oo maalgelinaysa mashruucan iyo sidoo kale xubno ka socday hay'adda ADO oo fulinaysa mashruucaasi. Agaasimaha guud ayaa intii uu kormeerka ku guda jiray soo maray dhismayaasha barkado biyo ah iyo sidoo kale goobaha uu ka socdo mashruuca nafaqaynta ciidda iyo biyaha. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashruucani Ibraahim Cumar Kaahin oo ah madaxa mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa howlihii dee saakaan soo maraynay ilaa Jaaraha Horatiyo halkan waa howlihii ka socday deegaanka Dila iyo Jaaraha Horataba. Marka wixii waxqabadkii xagga barkaduhu waa sideed bay guud ahaan ahaayeen, shan baa la sameeyey. Tirada beeraha ilaa 500,000 oo linear meter iyaa la target gareeyo in la sameeyo ahay, 500 iyo dhowr iyo 30 baa imika la sameeyey. Ibroskuna sidaas leeg weeyaan. Marka hawshu si fiican bay noogu socotaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Xuseen Nuur oo ah madaxa hay'adda ADO oo iyadu fulinaysa mashruucani.
Majority mashruucu intii badnayd waan qabanay. Dila iyo Jaaraha Horato waanu waxaa noogu fara badnaa u badnaa bandhisku ahaa. Bandhiskii waxaan qabanay saddex 400 iyo laba dhowr iyo sagaashan buu ahaa. Imika waxaan maraynaa 321 ayaanu maraynaa. Beerihii tijaabaduna way fiican yihiin oo waxaan kusoo kordhinay fiilka wixii hore beerin jireen mooyaane, waa tuqunka iyo digir iyo sinsin iyo shumburo. Marka new variety-ga in dadku ku daydaan oo ay la qabsadaan baan doonaynaa. Qolada korobkuna aad bay ula shaqaysaa wasaaradda beeraha iyo xagga iyagaba.
Dhinaca kale, qaar ka mida beeralayda deegaanada degmada Dila ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Beeraha Somaliland sida fiican ay u gacan qabatay beeralayda deegaanadaasi.
Waxaa lanoo qabtay dhul badan oo aan biyo joogsan jirin ama aan hananu qodan jirin ama aan naga go'naa ama aan naxarba lahayn biyo xidheen fiican ayay yeeshay. Bas ahaatee wasaaradda beeruhu way noo shaqaysay. Waa kuwa waad wada arkaysaa, dhagaxii waa la keenay, xadhiggii waan isgaadhsiinay, shaqadu weli haddaana way socotaa. Waxqabadka baraagaha iyo ballayaduna way socdaan. Waxqabadkoogii xitaa qaar waa la manaafacadsanayaayoo biyo way ku jiraan oo imiga way xidhan yihiin. Alxamdulilah baan ku jirnaa.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda iyo xukuumaddu ka go'an tahay in xoogga la saaro wax soo saarka dalka iyo sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda Somaliland.
Labaad waxaan uga mahad celinayaa hay-adda fanka soo bixisay SDF. Wasaaradda ayaana hawshan waday runtii, saa daraaddeed baan ugu soo noqnoqonaynaa mar walba waaxaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay u daba taagan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa iyaguna hawsha fiican ay qabteen NGO-ga hawsha fulinaya ama hay-adda hawsha fulinaysa ee ADO oo runtii wax badan qabatay. Runtii wax badan baa la qabtay. Waxaa la qabtayna waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Haddii Ilaahay subxaana watacaala maanta ina siiyey roobkii oo dalagii aynu rajo badan qabno, sida aynu markii hore u rajo la'ayn aynaan ahayn oo maanta rajo badan aynu qabno, runtii in inta dhimanna dadweynuhu ay iyaga xaggooga ku maqan inay daryeelaan oo ay wixii loo qabtay hagaajistaan. Waanan soo aragnay dhul badan, runtii aad iyo aad bay noo farxad gelisay maanta wixii la qabtay oo masalan Dila iyo Jaaraa Horta markaan eegnay dhulkii la xidhay maanta way ka duwan yihiin dhulka kale. Waxaanan odhan karaa maanta Dila iyo Jaaraa Horato meel ay wasaaraddu tusaale u qaadan karto oo ay wax soo saarka sanadka ay ku xisaabtamayso. Haddii aad wax fiican la soo baxdaan oo aad dar yeeshaan wixii idiin soo go'aya, gaar ahaan hadhuurka iyo galleyda oo ah cuntada maanta loo baahan yahay, waxay noqon doontaa in wasaaradduna idinka iibsato oo dowladdu intay idinka iibiso meel lagu kaydiyo abaaraha si loogaga baxo, idinkana ay dhiirigelin idiin noqoto oo si wax soo saarka loo dhiirigeliyo. Waxaa qorshaha siyaasadda dowladda ku jirta in laydinka iibiyo, waayo bakhaaraa la dhisay, meelo lagu kaydiya la sameeyey. Sidaa daraaddeed waa inaad dadaashaan oo waxaad wax taya lehoo qurux badan soo saartaan oo kayd noqon kara oo dadkeennana marka xilliga xaaladdu adkaato ay lagu caawin karo. Waa siyaasadda madaxweynaha waddanka in la dhiirigeliyo wax soo saarka.
Qayb bay ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonayaa inaan u mariyo dhammaan beeraleyda Somaliland in ay ku dadaalaan inay wax soo saarka kordhiyaan. Taas baa ma garanaysaa dowladdana ka go'an, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina qaadataan. Haddii aan wax yar taabto waxyaalaha aan soo aragnay maanta ee laga qabtay degaanada Dila iyo Jaaraa Horato, qaybaha uu ka kooban yahay waxa weeyaan xadhigga beeraha ama naxaradaas la xidhayo, gacanta lagu xidhayo. Waxaa kaloo ku jira wax la yidhaahdo berkado. Waxaa ku jiray meelaha xoogaga iyo biyo dhaca in laga xidho meelo biyaha lagu hakiyo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, mashruuca in dadka loo sameeyo musqulo. Musqulihiina waa la sameeyey in badan oo ka mid a. Wasaaradda horumarinta beeraha hiigsigeeda koowaad ah in wax soo saarka kor loo qaado, wax soo saar tayo leh la helo ama midho tayo lehna la helo, dadkana noloshooda wax laga bedelo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.